Maye, hooyadaadii tuurta lahayd baa guuraysaa. Haa, maya, barini ha barinima guurayse, Warsangeli ha guuro. Haa, Somaliland xadkeeday ku socotaa. Hooyada quurada yare beentaa ka was beentaa. Anaguma been baanu ka sheekeynay baa lagu rag bar run baanu kula hadalnahay. Waar bal loo yarkaadi daadna, waar bal guddoomiye leefkaa ka soo baxaan kula soo hadlay. Magacaa markaa tihi? Halow, dee ay magacaa maxaa kugu qoran dee? Ya, maxaa tiri? Okay, isku soo wada duub. Hal mil baan ku dareensiinaya. Ha degdegin. Dhegeyso, iskama soo qabto dadka. I dhegeyso marka hore. Markaad iga dhegaysataan gobonimada kuu sheego. Rag walaal wuxuu ku dhaamo male. Adna qaynuun yar baad ka soo saxeexanaysaa, markaasaad oranaysaa wax intaad wax iska soo qorqorato. Dulmi baan ku soconaya. Dulmigii baad leedahay adigoo nin Isaaqa igu raac. Hooyadaa baajuunta ka was. Yaanay marka kugu raacaya dulmi kumaanay anigu kumaanay dee. Ma dhega weyno dulmi raaca aragta? Dhega weynay u yeedheen ina Cigaalo iyo Muuse Biixiyo munaafaqada wadi. Dhega weyne. Halow, calaykum asalaam. Inaadeer leef baa ku jira, ma kugu soo celiya TikTok ahay? Waayinaad waxaa lagu yidhi dhegaweynaha lagu yidhi kaalay oo dagaalka sokeeye gal. Ninkaa gobonimadiisa dhegayso. Hooyadaa baajuunta ka wase. Waadna daawataa maalin kasta. Wakti baa naga kaa dhaca. Waxaanu kuleana ma qoratid. Wax badanna waanu u soo joognay. Annaga laftigaygana waanu dhimanaynaa, waanu iskaba tegaynaayo adduunyadan. Dee Ilaahay baale, anagu ma lihin. Intaan iminka seexanaa baanu dhiman karnaaba. Sariirtaa intaanu seexanaa iminka ayaanu dhiman karnaa. Annagu inaanu nafta leenahay baad u haysataa. Uu naftayda Muuse leeyihi baa naftayda Ilaahay baa leh. Iminkaanu dhiman karnaaba, laakiin mid naga qor gobonimadu waxay tay naga qor. Dhaga weynaa lagu yidhi kaalay la dagaalan nimankan Garxajis. Habeen yoon sii ciila galay. Asuu yidhi afar xabadood baa igu yaalla. Muuse Biixow kula hadlaya waa Muuse oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Bal labadaa nin Habara wanaag siday wada hadlayaan, bal labadaa nin Habara wal siday wada hadlayaan. Eeg hooyadaa baajuunta ka wasee, baajuuya baajuunta dhashayna daawataa. Sida hablahooda u sheekaysaa. Naayaa heblaayo sharigaagu ma cadaanba? Naayaa heblaayo, gogorada imisa lagaa siiyey? Naayaa heblaayo, sadku waa imisa? Ma waxaasaanu nidhahnaa annagu ragga? Waxaanu ku nidhahnaa goormay kugu darnayd, goormay kugu darnayd hooyadaa baaju inta ka wase adkaata. Goormay kuugu darnayd baan ragga nidaam. Waxaanu ku nidhahnaa ragga naaya heblaayo, haa, kawarka imisaa lagaa siiyey? Waariyaa hebel, surwaalka imisaa lagaa siiyey? Maanu dadka ku nidhahnaa annagu kaanu soo iibsanaa baan nalaga qishaabe. Sidaanu nin u weydiinaa surwaalku xidhan yahay, sidaanu nin u weydiinaa garanku xidhan yahay. Hooyadaa wasa annagaa gallo soo iibsana kajiniyadda leh duu doonee. Ilaahay garanay. Ragga su-aal baanu weydiinaa ninka ragga: goormay kuugu darnayd oo ay kugu yaab badnayd? Ba hadduu Daarood iyo hadduu Isaaqii baa la weydiiyaa bes. Habeenkaan aroostay aan ku idhahdee su-aal kale ninka lama weydiiyo. Dumarka haddaad wax weydiinaysana hal su-aal baa la weydiiyaa. Na Ilaahay ma taqaanaa baa la yidhahdaa. Ay ku taa haa. Nebigana haa, ninkaagana haa, hooyadaana haa, aabbahaana haa. Xaqu ninkaagu kugu leeyahay ma taqaanaa? Haa. Hadday ku tiraado waa naag fariida bes. Adna kuwii baa TikToka dhexdiisa ku jira.
Heblaayo, heblaayo waxay igu tiri, heblaayo kale waxay ku tiri. Ilaahay cidhibtaada gooye, shaal iyo surwaal kaba noo bixi. Ilaahay gurigaaga iyo garaacdaadaba biyi bab saytee 200 kuu soo dirto ayaad reer gelaysaa gabooyaa. Nacla adiga iyo aabahaba ku yaal inaan gumeed inan gumeed dalay adoo reer magacii ku socda. Naga intoo lacag naloo soo diro oo magacaysaa ku soconna reer gabooyaa geli karna. Hooyadaa inan gumeedka ka wase irsiqaba yuu Ilaahayna siinin, midna yuu noo dhiibin. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay markay sidaa tahay dee raggu magaca guud iyo magta uu ka simay. Dhaga weynaa yidhi, maxaan kula dagaalamaa Garxajis Muuse Biixow asuul waa nin adeer. Nimanku waa niman baaya. Maantana Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan baan u hayaa. Iraac Dhaga Weyne madaxtooyadu fadhiya. Dhaga weynaa yidhi intuu iska qaaday macawistii, macawis buu xidhnaayo, ayuu halkaa tusay buudida laba xabadood oo kaga yaalla iyo laba halkaa kaga yaalla, halkaa garabka iyo halkaa garabka. Suuri afartaa xabadood markay igu dhaceen, lix nin baa ila socday buu yidhi oo Garxajis. Laba way dhinteen buu yidhi, labana way dhaawacmeen buu yidhi, labana wayna xarareen buu yidhi. Hooyadaa baajuunta ka wasay. Muuse ku leeyahy Muuse, inamadaydii Koodbuur iyo inamadii 12aad ee Isxaaq iyo inamadii sagaalaad ee bariga iyo inamadii lixaad ee dhexe ayaad leedahay buu yidhi, oo xabad kurid tag buu ku yidhi. Naclaadiga iyo foosta gobollada tahay iyo Isaaqaa tahayba. Wuu yaabayba. Halow,